Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, waxaana ujeedkeedu u ahaa dhiirigelinta shirkadaha ka shaqeeya arrimaha beeraha, guddiyada fatahaadaha Hirshabelle iyo iskaashatooyinka beeraleyda, kuwaas oo shaqo wanaag la yimid dhowrkii sano ayna soo dhaafnay. Waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo islamarkaana ay kula wajibaaraan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka munaasabadani.
Waxaan dulmarayaa sababaha ay ku mutaysteen. Halkaani waxaa fadhiyo saddexda tuulo. Shahaadooyinka waxaa ka mid ah guddiga fatahaadaha, ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ee Xaaji Dhagaxow uu guddoomiyaha ka ahaa, oo aan u garanay kuwa kaalinta koowaad ka galay Hirshabeelle arrimaha isxilqaanka ee fatahaadaha iyo dadaaladii ay Beledweyne ka sameeyeen. Sidoo kale Baarey waad ogtihiin biyihii ka soo baxay, guddigan hormuud uu ka ahaa asoo kaashanaya maamulka gobolka, degmada, wasaaradda iyo statekaba. Moyka sidoo kale kaalinteeda waad ogtihiin, Raqayle Cumar Guule. Kambaniyaashan haddaan u gudbana, waxaan leeyahay waa kambaniyaal ku dayasho mudan. Wasaaradduna, wasiir, waxaan aan soo jeedinayaa in tixgelin gaara loo siiyo inay mudan yihiin in lagu daysto bacdamaa ay wanaaggaas qabteen.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Cimoy oo goobjoog u ahaa munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dhiirigelinta beeraleyda, maadaama udub dhexaad ay u yihiin wax soo saarka beeraha Hirshabelle.
Maanta waxaad nasiib u yeelateen kambaniyadii ka shaqaynayay Hirshabeelle, maaha intaan meesha fadhida, in aad noqotaan dadkii ugu horeeyey ee maanta abaalmarin ay siiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Sidaas la mid ah saddexda tuulo ee halkan uu ka carabaabay ee ay ugu horeysay Moyko, Baarey iyo Raqayle, sidaas si la mid ah ayagana iyo guddiga fatahaadda Beledweyne oo uu Xaaji Dhagaxu isagana madax ka yahay, ayagana waa runtii wax la taaban kara ayay qabteen. Sidaa la mid ah waxaan rabnaa in maanta laisku tashado. Haddii aanan annaka isku tashan, waxba noo suurageli maayaan. Annaka oo haysana, annakoo tala saaranayna Alla subxaana wa tacaala, degmadaynii, gobolkaynii, wasaaradaynii, isteedkii uu madaxweyne u yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hormuud waxqabadna u yahay, rabana inuu gaarsiiyo deegaankan iyo dadkaani nolol wanaagsan iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaa fiican in aanan isku tashano, istaakulayno, isgarab istaagno.
Muddooyinka aynu soo dhaafnay ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle waxa ay waday dadaallo lagu dhiirigelinayo beeraleyda iyo weliba qorshe kale oo lagu hortegayo arrimaha fatahaadaha deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.